Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leenahay waqtiga idin wanaagsanaado meel walba aad joogtaan. Waxa waaye hadaad ku cusub tahay pagekeena Balili Show, waxa waaye subscribe-ka, gambaleelka dhag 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 lesi. Waxa waaye annagana waxaan rabnaa 50,000 hadda u dhownahay, na gaarsiiya inta bishan aysan dhammaanin. Annagana har iyo habeenba waxaan u taaganahay inaan idiin soo gudbino wararkii ugu waaweynaa. Waata daawadayaal, waxaan rabaa inaan guda galo qodobadeena ugu waaweynaa ee maanta iyo saaka la joogo. Sida la socotiinba, isreebkii koobka adduunka is finish, waa uu soo dhammaaday. Waxaan sugi doonaa bisha November ee soo socota. Xalay waa la dheelay Yurub iyo Africa. Africa xulkayga Bafana Bafana waa uu soo baxay. Koonfur Afrika isagaa rabaa inaan ka bilaabo maanta. Waxaa waaye Bafana Bafana, xulka kubadda cagta ee Koonfur Afrika waaye. Xalay horta waxaad ogaataan qaaradda Africa Nigeria play-off soo aadi doontaa, laakiin xalay Nigeria waxay kusoo bixi kartay in South Africa laga badiyaa, iyagana 3-0 ay ku badiyaan, 4-0 miya meelahaasi ku badiyaan, laakiin South Africa 3-0 ku badisayba. Marka already qualify ayay noqdeen xulka kubadda cagta ee Bafana Bafana, waana 16 sano miya 15 sano kadib ayay koobka adduunka usoo baxeen, waayo waxaa ugu dambeysay koobkii adduunka ee 2010-kii lagu martigeliyey dalkooda ayaa ugu dambeysay. South Africa iyo macalinkooda Hugo Broos ayaa usoo baxay koobka adduunka 2026 kadib markii 3 gool 0 ay kaga badiyeen Rwanda ciyaartii ugu dambeysay ee African qualificationki, iyadoo dhinaca kalena Benin iyo Nigeria ay wada dheelayeen. Laakiin natiijo walba oo kulankaasi kasoo baxay waxba kuma xirnayn, waayo ugu dambeynba xulkan ayaa kasoo baxay. Kulan waxay South Africa ay ka qayb qaateen koobkii adduunka 2010-kii lagu qabtay dalkooda, 98-dii iyo kii 2002-dii. Marka booska 17aad ayayna ku dhamayseen. Waxaana moodaa in hadda challenge cusub ay wajihi doonaan koobka lagu qaban doono Maraykanka, Canada iyo sidoo kale xulka kubadda cagta ee dalkaasi Mexico. Sidoo kale Ivory Coast iyo Gabon min hal dhibac bisa u dhexaysay, 23 miya iyo 22 ay kala lahaayeen xalay. Haddii Ivory Coast laga badin lahaa oo Gabon ay soo badin lahayd, way soo bixi lahaayeen, laakiin labadooda wada badiyaan, wayna soo baxeen xulka kubadda cagta ee Ivory Coast. Waxaana moodaa in 12 sano kadib ay dib ugu soo laabteen dhacdada ugu fiican ee adduunka. Xulka Kenya ayayna 3 gool 0 ay ugu badiyeen kulinkii ugu dambeeyey ee maroodiyaasha ay wada ciyaareen. Franck Kessie ayaana hogaaminayey, kaa uu daqiiqadii toddobaad bay ciyaarta goolka u dhaliyay. Amad Diallo sidoo kale ciyaaryaankii hore ee kooxda Barcelona wuxuu ka mid ahaa ciyaartoodii bandhiga wacan muujiyey. Marka hambal yaa leenaha kulley qaab ciyaareedka wacan aa soo bandhigteen. Marka Ivory Coast iyo xalay iyo Koonfur Afrika ayaa ku biiray wadamada qaaradda Africa. Horeyna lix wadan ayaa usoo baxay. Lix wadan maadaama ay soo baxeen, sideeday noqdeen, hal wadana la rabaa. Marka halkaas wadanna qaabka loo keeni doono waxaa waaye play off, waa la isku dhufan doonaa. Sidoo kale xulka kubadda cagta ee walaalaheen ee Qatar ayaa iyagoo 10 ciyaartooya ayaa waxay la ciyaareen Imaaraadka lugtii labaad. Laba kulan home away wada dheelayeen xalay. Marka kulankaasi 2 gool iyo gool ayuu kusoo dhamaaday kulankii ka dhacay Jasim bin Xamed Al Thani ee magaalada Doxa, waxaana ay si rasmi ah ugu soo baxeen koobka adduunka markoodii labaad oo xidhiida. Akram Cafiif ayaa ka mid ahaa ciyaartoodii sida aadka ah kulankan bandhiga wacan u muujiyey. Pedro Miguel ayaana 2-0 ciyaarta ka dhigay, laakiin 98 daqiiqo Suldaan Caadil ayaa hal gool usoo celiyay Qatar. Marka koobka adduunka ay usoo baxeen ugu dambeyn, waxaana moodaa in ay hadda ay tiigsadeen hamigooda ugu weynaa, waayo koobkii adduunka ugu dambeeyey 2022-kii dalkooda lagu qabtay, sida ay usoo baxeen. Talyaaniga Azzurri, taageero Talyaani ma ihi, laakiin xaloo kale wallahi been idiin sheegi maayo, anigii dhalinyaro kale Da-u Tubaal iyo Macal Axmed Taaliil iyo Gel Jeceel iska fadhino oo caadi dhalinyaro Macal Salaad iyo oo aan ciyaartii Soomaaliya iska daawanayno, anoo daalan ayaa waxaa la ii sheegay ciyaartii Talyaaniga iyo Yahuudda. Waa orday, xaafadan tegay, waxa waaye dhadhalay kama gaaray, mobeelkan ka daawaday, aadaa u daalnaa. Wax kale ma ahene, usha Yahuuddan ku qanacsanaa in la tumo. Kulankii hore 4-3 kusoo dhamaatay, 5-4 miya meelahaasi ku dhamaatay lugtii hore. Maalin hore Norwaya shan ka kicisay. War meel kastoo Yahuudda lagu tumaayo, kuwa Ilaaha Qur-aan ku sheegay hala tumo, waayo meeqo walaalaheen ay Gaza ay ku laayeen. Mararka qaarkood fiiri, isboortiga in xagga iska dhigtaa lagaa rabaa. Mar baasha hadduu diintaada imaato, cidnaha ku darsan. Marka xulka kubadda cagta waddanka Talyaaniga bishii hore waatii 5-4 ku dhamaatay. Xalay waxaa lagu ciyaaraya dalka Talyaaniga. Matteo Ricci. Tan kale la yaab kale waxay tahay Gennaro Gattuso tani intii loo dhiibay xulka shan kulamiya dhowr iyo 30 goolay dhalinaya, taariikhda hore uma dhicin.
Hadda Talyaaniga rajo xataa ma lahayn. Playoff ay hadda ay dheeli doonaan, playoff ayay dheeli doonaan xulka kubadda cagta ee waddanka Talyaaniga. Markaa sidaan idin leeyahay waxay tahay, xulka kubadda cagta ee dalka Norway ayaaba unbeaten ah oo 18 dhibcood miya 21 dhibcood leh. Dalka Talyaaniga marka booska labaad ayay hadda ay soo tiigsadeen, waxaanay ciyaari doonaan playoff. Marka Talyaaniga sidee ugu soo bixi karaan koobka adduunka hadda, maadaama 12 dhibcood ay leeyihiin? November 16-keeda Norway kulanka is arki doonaan haddii ay garaacaan labada kooxoodba. Waxaa moodaa marka Norwayna way adag yihiin. Norway 18 dhibcood ay leeyihiin, Talyaaniga 15 dhibcood, Yahuuddana 9 dhibcood ay leeyihin. War Yahuudda waaba niman dhib badan waaye. Marka 12 group kooxaha kaalinta labaad ayaa isku dhici doona. Total marka 16 kooxood ayaa playoff loo samayn doonaa 26-ka bisha Maarso. Marka Talyaaniga waxaa moodaa in playoffkaas uu soo geli doono. Wadamada u baahan marka playoffka waxaa ka mid ahaan doona Czech Republic, Hungary, Slovakia iyo Scotland, sidoo kale Albania, North Macedonia, Bosnia Herzegovina iyo Kosovo. Waxa waa iyagana waxaa laga yaabaa inay dheelaan 2018-kii wadadii ay soo qaadeen oo kale ayaa laga yaaba. Waatii Sweden aggregate November 2017 ay gool 0 ay kaga badiyeen. Locatelli wuxuu leeyahay, macalin Gattuso markii qolka lebiska aan galnay hal mid oo noo sheegay, wuxuu yidhi: "Aan walaalaheen Gaza u ciyaarno, walaalaheen Gaza aan u ciyaarno." Markaasaa dhiigaana galay, shucuurteena igu isbedesho leeyahay. Waatii ciyaarta xataa 30 daqiiq, 20 daqiiq miya, 3-0 0 ahayd. Marka wuxuu yidhi: "Liajli Gaza, likay nalcab liajli Gaza." Waxaan ka akhrinayay Aljazeera marka wareys beIN Sport ila yeelanay. Wuxuu yidhi: "Waxaan u ciyaaraynaa Gaza darteed." Imagine dadka saas ugu damqanayo waa gaalo, dadka saas ugu damqanayo waa dad aan xuduud la lahayn. Dadkii xuduudda la lahaana xuduudihii ka xirteen, biya u diideen. Marka waa iska xaal adduun waaye, waxa waaye waa wax kale oo aan dhihi karnaa ma jirto. Sidoo kale xulka kubadda cagta dalka Portugal xalay ninkii Ronaldo ahaa, waxa waaye haddaa aqoon sacfa ka jirta kulinkii ugu dambeeyay aqoon sacfagteen xalay iyaga Hungary nimankii Szoboszlai ahaa ayaa 2-2 ee la galay, laakiin rikoorkeedii 100% waa uu soo gabagaboomay. 2-2 ayayna xalay ay galeen, laakiin waxa waye groupkooda meesha ugu dambeysa ay aadi doonaan. Marka si rasmiya mundiyaalka koobka adduunka ay usoo bixi doonaan kulanka ugu soo horeeya, waayo waxaa moodaa xulkooda kubadda cagta ee waddankaasi Portugal Ronaldo xal labaalayu dhaliyay, goolashiisana waa ay sii socdaan. Marka waxa u baqin. Sidoo kale xulka kubadda cagta waddanka Turkiga wuxuu garaacay Georgia, isagana playoff ayuu rabaa oo booska labaad ayuu ku jiraa. 4 gool iyo gool ayuuna kaga badiyey kulankii Kocaeli Stadium. Waxaana moodaa in ciyaaryahanka lagu magacaabo Kenan Yildiz mar kale bandhig wacan uu muujiyey. Marka Turkiyada waxa waaye guushooda annaga wana farxad gelinaysaa. Booskooda xulka Spain ayaa hogaaminaya. Sidoo kale isla groupkaasi xulka kubadda cagta waddanka Spain rikoor 100% ay ku socdaan. Spain lama celin karo, natiijooyinkeedu waa iska sii socdaan. 4 gool iyo 0 ay ku badiyeen. Fiiri, 6 gool iyo 1 waxay kaga badiyeen Bulgaria, Turkiga ka badiyeen, dhowr kooxood ayay ka badiyeen. Marka waxaa moodaa in maalinta maalinta kasii dambeysa Spaintu aanu wax naxariisa aanu muujinayninba. Marka way garaaceen, qaab ciyaareed wacan ayna soo bandhigeen. Marka taa waxaa moodaa La Roja in Borja Iglesias oo kale, Mikel Merino laba kamid oo dhaliyey. Marka qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Marka hambal yaalina kulley sida wacana u muujiseen xulkii dalka Ingiriiska. Tan intii Thomas Tuchel gool waa laga dhalin la'yahaba, in laga badiya iska dhaafe. 5-0, 3-0. Gordon easy xala gool kamid oo dhaliyey, ninkii Harry Kane waa uu dhaliyey. Qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Marka xalay Ingiriiska tikidkooda koobka adduunka waa ay jireen. Sidoo kale muxuu ahaa Mikel Merino isagana waa kaasa. Ingiriiska marka cerkaas oo maroyaaba yaa waaye. Marka cidda qaban kartaa, cidda qaban kartaa yaa waaye ilaa ay hadda Yurub? Marka sida loo soo baxaya rabaa inaa idiin sheego. Maraykanka iyo Canada iyo Mexico kulley waad ogtihiin. Ingiriiska waa uu soo baxay oo wuxuu noqday wadanka keliya ee qaarada Yurub ee World Cup usoo baxay. Argentina, Brazil, Ecuador, Colombia, Paraguay iyo Uruguay. Playoff waxaa dheli doona Bolivia. Africa waxaa ka soo baxay Senegal, Ivory Fiiri, Senegal, Ivory Coast, South Africa, Cape Verde, Ghana, Algeria, Egypt, Tunisia iyo Morocco. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal way soo baxeen. Marka si rasmi ah ayaa loo soo baxay. Qaaradda Asia waxaa ka soo baxay Australia, Japan, Jordan, Iran, North Korea, Uzbekistan, Qatar iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. New Zealand iyo iyagana qaarad gooniya ayay ka soo baxeen. Marka sidaa waaye. Waxaa moodaa marka isreebka koobka adduunka November qaaradda Yurub kulamaa la dheeli doonaa oo sida ayaa loo kala bixi doonaa. Laakiin arrinta ugu weyn waxay tahay ilaa ay goormee wadamadii waaweynaa ay seegayaan. Nigeria koobka adduunka way seegtay, Waxaa seegay Cameroon, way seegtay. Marka waxaan dhihi karnaa calolxumo aada u weyn ayay tani u tahay, maadaama rajadooda ay aada u lidato. Marka rikooradii kale oo laga diiwaan geliyay haddii aan fiirino, waxaa ka mid ahaa rikooradii laga diiwaangeliyey isreebka koobka adduunka, waxaa ka mid ahaa ninka lagu magacaabo Elliot Anderson. Complete wuxuu noqday, uu dhamaystiray rikoorka baasaska, 121 baas uu sameeyey ayuu dhamaystiray. 2008-dii ayaa ugu dambeysay ciyaartooy sidaas sameeya. Kulan weliba away ay yihiin, perfect record ayay kaga soo baxeen xulka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska koobka adduunka. Lix kulan, lix gool, wax gool lagama dhalin, 18 goolna way dhaliyeen. Xaqiiqadii ninkan yidhahdo muxuu ahaa Thomas Tuchel, waxaa waaye shar badan waa uu soo wadaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah ciyaartooyga lagu magacaabo Haaland oo 12 ah, Mbappe Hasday oo 7 ayaa ka goolo badan UEFA European 2026 isreebka koobka adduunka. Ninka lagu magacaabo Mikel Merino waxaa ka goolo badan oo keliya Harry Kane iyo sidoo kale Haaland. Weliba Harry Kane hadda wuxuu haystaa ciyaartooyga ugu goolasha badan isagoo aana koox Ingiriisa u dheelin, 18 gool. Marka Gary Lineker ayaa sidaa sameeyey 1986-dii markii Barcelona u dheelaya. Marka ninkii Ronaldo ahaana wuxuu noqday all time top scorer, taariikhda ciyaartooyga ugu goolasha badan isreebka koobka adduunka ayuu noqday, 40 gool. 39na waxaa iska leh Christian Ruiz, Lionel Messi 36. Marka rikoor fiican ayuu wataa ninkan. Waxa waye maalin maalinta kasii dambeysa waxa waye ninkan rikoorkiisa waa ay sii socdaa. Marka kulli hambalyaa leenahay qaab ciyaareedka wacan aa soo bandhigteen iyo sida wacan aad u samayseen. Marka Ronaldo xalay waxaa moodaa marka rikoorkaasi waa uu jebiyey oo rikoorka cusub weliba u dhigay. Wuxuu ahaa ciyaartooyga labaad ee ugu isreebka badan 10-ka ciyaartooy ugu goolasha badan taariikhda isreebka koobka adduunka. 14-ta October 2025, 41 Ronaldo ayaa iska leh, 39na Christian Ruiz ayaa iska leh. Sidaa waa marka muhiimad weyn ay siiyeen oo ku aadan marka la fiiriyo inuu yahay ciyaartooy ka mida ciyaartooyda ugu fiicnaa. Sidoo kalena Zlatan Ibrahimovic wuxuu aad u dhaleeceeyey labadii ciyaartooy ee Victor Gyökeres iyo sidoo kale ciyaaryahanka kale ee lagu magacaabo Alexander Isak. Wuxuu leeyahay waa ciyaartooy aan dhiiranayn, waa ciyaartooy aan dagaal badan gelin, waa ciyaartooy marka la fiiriyo aanu dhibaatooyinka aan u bacdhigi karin, macnaha ciyaartooy aan u bacdhigi karin. Wuxuu yidhi aniga duufaanta markay soo socoto duufaanta isku hordhigaa, laakiin nimankan duufaanta iskuma hordhigi karaan, waayo waa fulayiin uu leeyahay. Ha, ciyaartooydan waa fulayiin ayuu ula jeedaa. Marka kulli waan arki doonaa. Marka wariyaankii hore ee kooxda kubadda cagta Milan iyo kabtanka xulka Sweden aad ayuu u dhaleeceeyey rajadiisa ku aadan in ciyaartooydan ay noqdaan ciyaartooy wax badan laga heli karo. Saxna waayo, wuxuu leeyahay ciyaartooydeena ma aha sanadkan. Weliba waxaa batoo leeyahay ciyaartooyda ismaloryaasha. Marka Sweden kulli rajo sidaa ma laha oo ku aadan inay usoo baxaan koobka adduunka 2026-da. Sidoo kalena ninka lagu magacaabo saxaafadda dalka Ingiriiska maanta ammaan dusha waxay hubiyeen Thomas Tuchel. Thomas Tuchel markii xilka macalimo loo magacaabayay, warbaahinta dalka Ingiriiska weliba kuwooda xag jirka ah way ku dhegnaayeen. Still wuxuu leeyahay Thomas Tuchel, xulkeyga is not enough, sidaa raba uma dheelin, ciyaartoydii aan raba iskuma helin, maalin kastaaba ciyaartoy cusub aan tijaabinayay, laakiin hadda I'm very happy uu leeyahay. Six game, six win, 18 gool ay dhaliyeen, wax gool lagama dhalin. Taa waxay kutusinaysaa marka awoodda xulka saddexda libaax. Weligoodna inta arkaya aniga Ingiriis saasuu ahaa, mar kasta uu koob adduun usoo baxayo dardaro ahaa, ha dardaro kusoo baxaya qualificationka, waana wadankii ugu horreeyey ee qaaradda Yurub ee soo baxa waaye. Anthony Gordon marka wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii xalay bandhiga waxaana muujiyey. Harry Kane sidoo kale, Eberechi Eze isagana sidaa ayuu ka mid ahaa. Marka daawadayaal, waxaan rabaa israabkeeni iyo warbixinadeena inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Intaa ku kulmi doona warbixin noocan oo kale mar kale hadaad ku cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Waa mahadsantihiin.